Inaynaan noqon kuwo qoys gaara ama reer Puntland la duda oo la carooda oo la xanaaqa. Reer Puntland waxay tabanayaan anagu ma naqaanin. Puntland baa waxay la dagaalsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaana Majeerteen iyo waxaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aniguna waxaan ku dabafaylayaa Majeerteen. Waxaas wax caqliga bini'aadanka ah uu qaadanayo ma ahan. Maxaad u dhimanayseen? Maxay wiilashiina u dhimanayeen? Calanka Soomaaliyeed maxaad u raadinayseen? Farmaajo yimid, waa ay ku taagnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa waa kana, Sheekh Shariif waa la ogaa wixii kala raacay. Soo haray arrimaha ciidamada iyo hiilka iyo garab istaagga iyo dhaqaalaha iyo taakulada. Hada waa taas, waa laba walaal, laba wiilo walaala ah weeye, Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Waana niman ninoo walaala ah, waana isku hili jireen, weligooda isgarab istaagi jireen. Halkaas taasna ha looga soo gudbo. Maalin walba waxaan maqalnaa Puntland oo dowladda federaalka xiriirka u jartay, Puntland oo mataqaanaa ra'iisul wasaare hebel ka celisay garoonka, Puntland oo wax diiday, Puntland oo saana, Puntland oo baalki, Puntland, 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 Puntland. Maamul goboleeda dal kale ee dalku ayagoo cabanaya maana arkin. Madaxweynaha kasta waa la keenay, madaxweyne Daarooda la keenay, madaxweynaha Wiyaa baa la keenay. Ilaa iyo hadda waxbay tabanayaan, waxay tabanayaanna lama yaqaanin. Markaan saas le, anugu nin reer Puntland oo dadkii aasaasay Puntland oo dhidibada u taagay baan ahay. Markaan ku leeyahay markay Puntland maxay tabanayaan lama garanayo. Puntland dastuurka iyada u degsan ayaa waxa uusan la mid ahayn kan federaalka, waana wax iyaga u khaasa oo mataqaanaa lama garan karo maalinta ay baahidooda iyo cabashadooda ay ka bixi doonaan. Puntland, Puntland, Puntland meel aan iska dhigno. Walaalahay reer SSC, anugu talaan ku darsanaya. Waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Walaalahay reer SSC, anigu talaan ku darsanaya. Maanta Xamar bay joogaan madaxdoodii oo dhan, xildhibaanadoodii waa ay joogaan, dowladda federaalka ah bayna la hor fadhiyaan waxa ay markaas iyagu ay dhiigga u daadiyeen. Puntland waxaa idinka dhexeeya hiil walaalnimo oo keli ah, hiil hartinimo oo keli ah. Berri Puntland haddii uu cadow soo weeraro waad ka qayb qaadanaysaan sida idinkaba ay idinkala qayb qaateen. Taas halkaas inoo dhiga. Waa in dhiigga la isku shubo oo dhiixa iyo dhicaanka la isku shubo, taas ka hadal ma lahan. Laakiinse siyaasadda iyo mabaadi'du waa wax ka duwan walaaltinimada. Laba qof oo walaalo ah ayaa kala fikir duwanaan kara. Aragtiyaha bini'aadankuna isku mid maaha, qof walba waxbuu tabanaya ama waxbuu ka fakeraya. Laakiinse hiilo iyo dhiig markay noqoto dadku waa isku mid. Waa in la kala garto. Reer Puntlandna waa inay gartaan. Reer SSC taladooda waa u gaar. Reer SSC waa inaysan samaysan cadow aan ahayn kan Somaliland ee duulaanka ku jooga dhulkooda ee ilaa xilligan usoo digiyo damle inay gardarro dhulkooda ku qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihiinii, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihiinii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihiinii. Waxba ha colaadsanina, wax idinka galay malahan. Puntland iyo federaalku hadday isayaan waa wax iyaga u gaara. Dastuurka Puntland ee u degsan ee annaga noo degsan haddaan reer Puntland nahay baa waxa uu waxyaalo badan ka diidan yahay dowladda federaalka. Haddii maanta nin Majeerteena uu ku fariisto Villa Soomaaliya waa isqabanaynaa, waayo dastuurka annaga noo degsan aan 78-dii degsanay markii Soomaaliya ay xasuuqday Majeerteen ama ay dhulkaas Hartiga ee gobollada Waqooyi Bari ay xasuuqa ka geysatay baa annagu dastuur dhiganay. Dastuurka yagaa diidan kan federaalka. Xataa haddii daniga maantay wax diidan uu xagga fadhiisto waan ka soo horjeesanayna oo xiriirkan u jarayna. Marka reer SSC waxaan idin leeyahay danihiinna u tashada, danihiinna ka tashada. Fikirkiinnu waa midkaad dhalinyaradu ay dhiigga u hurtay. Xaniyaha la isma amaahiyaa la yidhi, xaniyihiinna ninna yuusan qaadan, ninna yuusan dhihin nin baan kula dagaalama. Xaniyihiinna yuusan ninna amaahan, ninna yuusan xaniyihiinna dhihin waan kula dagaalamayaa. Deni, Xasan Sheekh intaba, Deni mataqaanaaye iyo mataqaanaaye dowladaha kale ee xubnaha ka ah baad ula simantihiin dowladda federaalka ah. Cidna yaan la colaysan, hal cadow samaysta. Cadowyo badan idinma dan aha inaad cadow badan aad samaysataan, wax dan oo idinkugu jirta idinka haba yaraatee ma jirto. Waxaa soo haray arrimaha ciidamada iyo hiilka iyo garab istaagga iyo dhaqaalaha iyo taakulada. Hada waa taas, waa laba walaal, laba wiilo walaala ah weeye, Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Waana niman ninoo walaala ah, waana isku hili jireen, weligooda isgarab istaagi jireen. Halkaas taasna ha looga soo gudbo. Dagaalka ugu adag hadduu idiin bilaabanayaa, imtixaanka ugu adag hadda ayaad geli doontaan, imtixaanka ugu adag haddaad mari doontaan. Waa in dhibcaha siyaasaddu aysan idinka khaldamin reer SSC. Dhibcaha siyaasaddu waa waxa la isku dhaafo. Dagaalka xabadda waxaa ka daran dagaalka fikirka iyo qalinka. Yaysan dhaafin dhibcaha siyaasaddu. Walaalihiina reer Puntland, walaalihiina reer Puntland, dad walaale ah baa tihiin. Siyaasad kumiinaan collaytamin, dagaal kalena iskumiinaan qaadin. Dantooday gaar u yihiin, siyaasadoodu waa u gaar, dastuur baa u degsan. Dastuuradiina dhista, nidaamkiina dhista, xuduudihiina kala qodobaysta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax idinka dhib ah oo ay idiin geysatay ma lahan. Hadda iyo kow bay idinku ciyaartu idiin bilaabanaysaa. Dowladda federaalka ah waxay idin dhib idiin geysato qorta. Berri ka maalin markaad isqabataan Dee dowladda federaalka waxaasaan isku qabanay, la shir imaada idinkoona cidna colaadin. Laakiinse Puntland baa waxay la dagaalsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaana Majeerteen iyo waxaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aniguna waxaan ku dabafaylayaa Majeerteen. Waxaas wax caqliga bini'aadanka ah uu qaadanayo ma ahan. Maxaad u dhimanayseen? Maxay wiilashiina u dhimanayeen? Calanka Soomaaliyeed maxaad u raadinayseen? Waa inaad noqotaan kuwii heshiisiin lahaa Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ama dowladda federaalka iyo Puntland, kuwii heshiisiin lahaa ee midnimada Soomaaliyeed ka shaqayn lahaa waa inaad noqotaan. Laakiinse inaan noqon kuwo qoys gaara ama reer, inaynaan noqon kuwo qoys gaara ama reer Puntland la duda oo la carooda oo la xanaaqa. Reer Puntland waxay tabanayaan anagu ma naqaani. Soomaaliya madaxweyne kasta oo yimaadana dagaal bay la galeen. Wax dhib ah oo Soomaalidu mataqaanaaye iyagu ay gaar ay u arkayaan anagu garan mayno. Anaa kula hadlayo reer Puntland oo ilaa hadda mataqaanaaye siyaasadda Puntland intaas kusoo dhex jiray, anigana waan ogahay meesha ciladu ka jirto. Annaga waa dastuurka noo degsan ee aan dhiganay, dastuurka annaga noo degsan weeye waxaan madaxweyne kasta isku khilaafayno ama aan isku fahmi waayeyno. Ha noqonina dad iyagu la carooda dad kale, waa inaad noqotaan dadkii midnimada Soomaaliyeed ka shaqayn lahaa, Soomaaliya isku keeni lahaa. Gogasha Soomaaliyeedna waa in Laascaanood la dhigo oo Soomaali oo dhan lagu heshiisiiyo. Aad baan idin salaam, anugu taladaas idinku darsan.
Ugu dambeyn, siyaasiyiinta reer SSC, maamulka Khaatumo State of Somalia waa inay ildheer u lahaadaan, sidoo kalena markaasi ay aad uga feejignaadaan xildhibaanada Isaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo muddo dheer halkaasi u fadhiya kala goynta ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena halkaasi ka qaadan jiray canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa inay iska ilaaliyaan dhagaraha uu maleegi karo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele oo ah siyaasi markaasi ka shaqeynaya inaan sinaba loo aqoonsan maamulka Khaatumo State of Somalia, isaga oo markaasina maleegi kara dhagaro aad u halis badan. Waa in sidoo kalena ay markaasi ilna kula socdaan ilna isaga ilaaliyaan maamulka Xamar ka dhisan oo laftigiisu aan daacad ka ahayn markaasi in maamulka SSC Khaatumo uu nidaam iyo system iyo kala dambeyn ama maamul ahaan ay u aqoonsadaan. Dhammaan siyaasadahaasi oo dhan waxaa looga baahan yahay in si degan oo aragti dheer ay ku jirto ay dhinacyada isaga ilaaliyaan, haddii ay ahaan lahayd siyaasadaha aan la isku qaldamin ee walaalahooda Puntland, tan federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegi karo, maadaama markaasi dhagar walba uu maleegi karo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka amar qaadan karo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waa inay iska ilaaliyaan xildhibaanada Isaaq oo iyaguna halkaasi u fadhiya kala goynta ummadda Soomaaliyeedna muddo dheer halkaasi u joogay. Dhinacyada oo dhan waa inay isxakameeyaan. Sidoo kalena maamulka SSC waa inuu la soo baxaa siyaasad waayo aragnimo oo qaangaar ah, waana inuusan noqon mid fudfudud oo hadba badow ku dhaca, sidoo kalena markaasi qolo gaar ah ay ku adeegato. Waa inay diyaar u ahaadaan inay gorgortan ama markaasi tartan la galaan dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Siyaasadda ehelnimo, midda qabiil iyo sidoo kale midda sokeeye waa inay kala saaraan, midda walaaltinimo ee Soomaaliyeedna waa inay raadiyaan. Hogaamiyaasha Soomaalida ee xilligan, kuwa xataa Villa Soomaaliya jooga, lama aamini karo, la iskumana halayn karo, waa maadaama ay qaab qabiil ku soo baxeen jagada. Soomaalinimadiina xilligan waa ay dhammaatay, cid kale oo wadani ahna Soomaaliya ma jirto, qabiil walbana dantiisa ayuu ka fekeraya. Reer SSC waa inay dantoodu meesha ay jirto ay aadaan, sidoo kalena markaasi dhiiggii shuhadadooda aysan maalaayacni ka dhigin oo had boqola aysan ku dhiiran inay siday rabto ugu danahooda ugu fushato. Guul ayaan u rajeynayaa reer SSC, gobonnimo ayaan idin rajeynaya.